Fadhiga 39aad, fadhigiisa afraad, kooramka fadhiya 38, fasax iyo jiro waa 4, maqnaanshuhu waa 24. Mudane guddoomiye, waa kugu soo dhaweynayaa sidaad noogu furtid howl maalmeedka. Ku soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shalay waxay inoo joogtay inaynu ajandihii aynu isku raacnay kala horumarintiisii maanta isugu soo noqonno. Waxaa laydii qaybinayaa sidii baarlamaanku u qoray oo saan u soo qornay. Baarlamaanku idinkuna waxaad samaynaysaan sidaasoo kala horumarin lahaydeen ayaynu maanta gelaynaa. Marka laydii qaybiyo waa is qoraysaan, nin walba wuu akhrisanayaa, nin walba doodu ka qabo ayuu ka soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagana fikir ahaan saasay nala noqotay, laakiinse waxaa ka muhiima kan la isku raaco oo baarlamaanka doorkiisu soo galo. Mudano kasti 3 daqiiqo oo ku akrin kara ha akriyo, kabacdi codka waxaa loo diyaariya ha la isqoro, doodiina sidaa ku bilaabanta. Fikradda laga qabo siday u muuqato wixii la isku raaco baa warka kowka. Sii sheeganaa ku dhawaaqaya.
Qoraay Axmedow.
Cabaar cabaar kor u haya, cabaar kor u haya. Idinkoo raalli, cabaar kor u haya. Waa dhammaan. Waxaan arkaa afar, shan xildhibaan baa gacan taagatay, lix.
Guddoonka iyo golaha waa salaamayaa, shaqaalaha iyo saxaafadda. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, anigu waxaan qabaa ajendahan qaabka loo soo kala hormariyey in loo qaato. Waxaan qabaa ajendahan qaabka loo soo kala hormariyey in loo qaato si aan waqti badna inoo ka dhumin, sida ugu dhaqsaha badanna, weliba inta maanta la bilaabo dooda, qodobada ugu horeeya dooda la bilaabo. Haddii kale wax waqtigu naga qaadanayaa ka horumarinta maanta, waqtigu naga qaadanaya waan ku mashquulinaa maanta. Marka sidaasaan qabaa in loo qaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka aan hadlo, waxaan ka dhigi lahaa saddexda qodob ee ugu horeeya sideedaan u daynaya. Qodobka afraad waxaan ka dhigayaa heshiisyada caalamiga ah. Qodobka shanaad waxaan ka dhigayaa amniga. Qodobka lixaad waxaan ka dhigayaa xisaab xidhka. Qodobka toddobaad waxaan ka dhigayaa xasaanadda xukuumadda. Qodobka sideedaad waxaan ka dhigayaa warbixinta markabka. Qodobka sagaalaad waxaan ka dhigayaa gobollada maqan. Qodobka 10aad waxaan ka dhigayaa buuxinta xubnaha guddida joogtada ah. Qodobka 11aad waxaan ka dhigayaa maqaanka caasimadda. Qodobka 12aad waxaan ka dhigayaa kala qeexidda waajibaadka wasaaradaha. Qodobka 13aad waxaan ka dhigayaa kalluumaysiga sharci darrada ah. Qodobka 14aad waxaan ka dhigayaa xeerarkii sida kumeelgaarka guddida joogtada ahi ay u ansixiyeen. Qodobka 15aad waxaan ka dhigayaa xuquuqda agoomaha. Qodobka 16aad waxaan ka dhigayaa waxyeelada ateenada.
In yar baan tala soo jeedin samaynaya.
Qodobka hortaan dhameeya, guddoomiye.
Maya, adoo ku jira. In yar bay sugaysaa.
Israaciyey.
Waayo.
Oo waa sidoodaa loo daynayaa. Qodobka afraad waxaan ka dhigay heshiisyada caalamiga
Bes, waayo. Jooji.
ah. Saas.
Waxaan keliya oo aan ku khilaafsanahay lambarka 10aad ee Cali haddaa qoray baa waxaan ku dari lahaa ansixinta wixii xeerar ah ay soo gudbisay xukuumaddu. Lambarka 10aad inaan anna waxaan ka dhigayaa ansixinta wixii xeerar ay soo gudbisay xukuumaddu. Halkaas ku kala bedelay bes.
Yaa xiga? Ciise Cumar.
Ansixinta xisaab xidhka oo ku qoran qodobka lixaad, anigu waa ugu dambaysiin lahaa ee waxaan ka dhigi lahaa qodobka 19aad. Inta kale waxay ku saangareeyey mudane Kafad. Waa mahadsantihiin.
Xisaab xirka qodobka 19aad.
18aad, 18aad, 19 qodob.
Mudane Kafad iyo xildhibaanadii ugu horreeyey, keliya hal qodob oo ah meesha dib u eegista xasaanadda xukuumadda waxaan ka dhigi lahaa qodobka, waxaan ka dhigi lahaa meesha qodobka lixaad iyo qodobka toddobaad ay isdaba marsan yihiin, waxaan hormarin lahaa dib u eegista xasaanadda xukuumadda hadda jirta. Qodobka toddobaadna waxaan ka dhigi lahaa xisaab xirka. Labadaa qodob un baan kala wareejiyey, inta kale waxaan ku raacsanahay oo sakingareeyey xildhibaanada iga
Joogto dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan si buuxda u sakingareynayaa Kafad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidii uu yidhi Kafad ha loo daayo heshiisyada. Maya, maya, waa amniga baa ku xiga. Amniga aniga afraadii ah, heshiisyada caalamigaa baa shanaadii ah, xisaab xirkaa lixaadii ah, toddobaad la xisaabtanka xukuumadda aniga ii ah. Arrinka markabka la qarxiyey, ama ha qarxo ama ha la qarxiye, ayaa waxay ii tahay aniga sideedaad. Maqaamka caasimadda baa sagaalaad ama sideedaadii ah. Inta kale sidii la doonayo ha la isugu xijiyo, laakiin anigu saasaan qabaa.
Waxaan ku raacay hadalkii oo aan second gareeyey mudane Kafad siduu u soo jeediyey, iyadoo aan ka leexleexad lahayn. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waad salaamantiin.
Waxaan taageersanahay inta badan, waxaan ku raacay Kafad, waan ku taageersanahay sidii u soo jeediyey.
Way maqli doontaan insha Allah haddii Alla idmo. Horta barnaamijku waa badan yahay. Haddii la yidhahdo qodob qodob ha loo galo, waqti badan buu qaadanaya, laakiin aniga waxaan soo dhaweynayaa ama second garaynayaa sidii uu soo diyaariyey ninka la yidhahdo Cabdi Siciid Kafad. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane wuxuu second gareeyey Cabdi Siciid Kafad. Mudane Xuseen.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoonka Kafad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsan yahay mudane Xuseen. Mudane Cabdikariim Xuseen Buure.
Guddoonka waa salaamayaa iyo shaqaalaha dhammaan iyo xildhibaanada. Salaan kadib, sida Cabdi Siciid Kafad u soo jeediyey oo lagu daray sixidda Cabdixakiin Macalin Daahir, kala horumarinta labada qodob ah, sidaasaan ku qaatay. Wabillahi towfiiq.
Mahadda iskale. Mahadda kadib, waxaan aan second gareeyey waxa way dhammaan qodobadii soo jeediyey Cabdi Siciid Kafad ayaa dhammaan second gareeyey.
Anna sidoo kale sida Cabdi Siciid u dhigay baan ka falgareeyey, waan ku falgareeyey, aan second gareeyey, saasaan ku raacay. Waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Mudane Ayaale Yuusuf Ismaaciil.
Anigoo marka hore waxaan ta'kiidinayaa qodobka shanaad, amniga in loo daayaan ta'kiidinaya. Qodobka 18aadna waxaan ta'kiidinayaa in loo daayo xisaab xidhka. Inta kalena xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Kafad baan ku sayidiyey. Wabillahi towfiiq.
Waa salaamayaa guddoonka iyo xildhibaanada, saxaafadda iyo howlwadeennada baarlamaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan second gareeyey Cabdulqaadir Shaybe. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa second gareeyey, Kafad baan second gareeyey, waa ka baxay.
Mudane Mustafa.
Horlaa saddexda qodob oo hore sidoodaan ku daayey. Qodobka afraad iyo qodobka 13aad. Afraad waxaan ku bedelay qodobka 13aad. Shanaad iyo 14aad. Qodobka.
Afraad wuxuu jamcisanayaa lambar 10 iyo 18, isagaa jamcisanaya in hal qodob laga wada dhigo baan soo jeedinaya. Haa, qodobka 13aad lambar 4 in la keeno lana jamciyo lambarkaas lambar 4 in la geeyo, 10 iyo 18na lagu lifaaqo. Waa cadiya soo maha?
Anigu qodobada badidooda waxaan ku sheegayeeyey Cabdi Saciid Kafad. Waxaan uga duwanahay xisaab xidhka in la keeno qodobka 18aad.
Maxamed Bootaan.
Bacda salaan, saddexda qodob, 1 iyo 2 iyo 3, dastuuriyan waxaan u doortay sidoodaa in loo daayo, waxaan ku raacay Raxmo. Qodobka 13aad, xisaabtanka xukuumadda, iyo 8aad iyo 10aadna waxaad moodaa inay isa sugan yihiin, laakiin luuqadda afka Soomaaliga ay la kala duway qaabka ajendaha loo soo diyaariyey. Sidaas darteed saddexdaas qodob waxaan u soo raray in afar laga dhigo. Qodobada intooda kale, sida dastuurka qabo, meeqaamka caasimadda qodobka shanaad ayaan u doortay. Qodobka lixaadna gobollada maqan ayaan u doortay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wax badan oran maayo. 18-ka qodob oo la soo jeediyey waxaan u qaatay sidii Cabdi Siciid ka fadhiiyey, radia Allahu canhu warada.
Qodobka shanaad, guddiyaasha, guddiyada joogtada ku xijin lahaa, waayo waa muhim. Horta amniga waxa ugu horreeya oo laga hadlaa mudnaanshaha waxeeda waa amniga. Inta kaleeto waxaan ku raacsanahay Kafad baan ku raacsanahay.
Anugu waxaan soo jeedin lahaa, horta wax waa iska masti oo mar walbaaba saddexdan qodob waa isaga horey, waa isaga jiraanba, ma aqaan yani wax loogu waxaystay in laga gudbo sideeda bannaan. Warbixinta golo, macnaha waxa la yidhaha guddiyada in laga tago waan soo jeedin lahaa. Tan xigta, qodobka miisaaniyadda waa qodob dastuuri ah. Qodobkaani dastuurku wuxuu qabaa qodobkiisa 135 miisaaniyadda in ugu dambeyn wasiirka maaliyadda uu keeno baarlamaanka, uu hor keeno baarlamaanka. Sidaa laajigeed guddoonka waxaan ka rabnaa haddii miisaaniyaddaas la keenayna, in xisaab xirkaas haddii la keenayna inuu noo soo gudbiyo, haddii aan la keeninna in waxa ay leedahay aanu ku qaadno. Taasna waa qabaa. Guddoomiyaal, hadday xisaab xirkii idin ag yaallaan, waa qodob dastuuri ah, u qaybiya haddii aan la idmaayo baarlamaanka. Maxaa yeelay wuxuu qodobkaasi qabaa in la hor keeno baarlamaanka 30-ka bisha Juun. Sidaa la ajligeed ugu dambeyn, sidaa la ajligeed lagama boodi karo, waa qodob dastuuri oo la jebiyey. Haddaan la keeninna waa qodob dastuuri oo la jebiyey, taasna golahay u taallaa waxay ka yeeli lahaayeen. Tan kale waxaan soo gelin lahaa qodobkaas, maadaama uu dastuuri yahay, saddexdan qodob oo laysku raacsan yahay markii laga reebo qodobka shanaad baan ka dhigi lahaa anigu qodobkaas. Inta kalena rag weynaha meesha u badan yahay baan u badana.
Marka waxba hadalka sii dheerayn maayo, waxaan anigu sikingaraynayaa Cabdi Siciid Kafar.
Mudane Injineer Jaamac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha golaha mar labaad waa salaamaya, iyo howlwadeennada golaha iyo saxaafadda. Aad baan uga mahad celinayaa sida ay xildhibaanadu ugu soo koobeen doodii kala horumarinta ajandaha.
Markaanu dib u milicsanay, waxaa noo soo baxday xildhibaanadu inay wax badan iskaga mid yihiin, meelo meelo yar ku kala duwanaayeen. Kow, xildhibaan Cabdi Siciid oo soo jeedintiisii ay taageereen 20 xildhibaan. Waxaa keliya oo xildhibaanada qaarkood ku dareen in qodobo uu soo jeediyey Cabdiqaadir Shaybe, qodob uu soo jeediyey uun ay ku raacsan yihiin, inta kalena isaga ku raacsan yihiin. Waxaa kaloo xildhibaanada qayb soo jeedisay in amniga, qodobka amniga la keeno number 5. Xildhibaanada qaybtoodna waxay soo jeediyeen in qodobada uu soo jeediyey Cabdixakiim Macalin Daahir ay ku taageersan yihiin, inta kalena ka fog. Laba xildhibaan waxay iyana isku raaceen in saddex qodob isku mid laga dhigo, qodobka 13aad, 10aad iyo 18aad. Aad baan ugu faraxsanahay in doodii xildhibaanadu intaasoo qodob ay kusoo ururtay, afartaas qodob ay kusoo ururtay, guddoomiye, waxayna noqonaysaa in intaa cod la geliyo. Waana mahadsantihin.
Sangareeyey isaguna qodobka lixaad, xasaanadda xukuumadda, in laga dhigo qodobka toddobaadna laga dhigo xisaab xidhka. Raxmo iyo Bootaan, qodobka 13aad, qodobka 10aad, qodobka 18aad in laga dhigo afraad, hana la mideeyo. Warkaas soo ma cadda? Qodobada akriyaya, qodobada akriyaya. Waxaan ku bilaabayaa Cabdi Siciid Kafal. Wuxuu yidhi sidaa ha loo qoro, saddexda hore waa sidooda, afraad ha laga dhigo buu yidhi heshiisyada caalamiga. Shanaad wuxuu yidhi ha laga dhigo amniga. Lixaad wuxuu yidhi xisaab xidhka. Toddobaad wuxuu yidhi xasaanadda xukuumadda. Sideedaad xaaladda markabka. Sagaalaad gobollada mudan. 10aad buuxinta haa guddiga joogtada. 11aad maqaamka caasimadda. 12aad kala saaridda waajibaadka wasaaradaha iyo hay-adaha. 13aad kalluumaysiga sharci darrada ah. 14aad ansixinta xeerarka guddiga joogtada ay si ku meel gaara u ansixiyeen, u meelmariyeen. 15aad xuquuqda agoomaha. 16aad waxyeelooyinka anteenooyinka. 17aad la xisaabtanka xukuumadda. 18aad oo ugu dambeeya xeerarku xukuumaddu soo gudbiso.
18aad ansixinta xukuumadda uu qoray. Ansixinta xukuumadda ee 18aad.
Marka waxaynu codeynaynaa, codku waa saddex. Saddexdaas nin kastina hal cod buu leeyahay. Qofka codka raaca meesha kan koowaad, kan labaad wuu ka hadhaya, aragtidiisii ka horay raacda. Sidaasaynu ku kala bixi karaynaa, aqlabiyaddana ku raacayna. Warkaas soo ma cadda? Waa salaamantiin. Yaa qaba?
May guddoomiye, miyaan la samayn karin iyadoo sida Kafad la isku wada raacay mostly?
Waa garanaysa, waa saddexdaa cod. Saddexda cod waxa weeye: yaa Kafad tiisa raacay, yaa aan qodobkaa kaga gedisan, yaa qodobkaa kaga gedisan. Waa sidaa. Haa, ogaada, waa isla soconaa. Diyaar garooba, diyaaraddu waa kaceysa, suumanka adkaysta. Yaa qaba aragtida Kafad inuu ajanduhu ku meel maro? Aragtida Kafad, Kafad maya, aragtida Kafad baan yaa qaba?
39 mudane, dhiga dhiga. 39 mudane, dhiga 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 dhiga, gacanta dhiga. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Waxaa la isku raacay kalfadhigan inay noqonayso ajenduhu kaa 39-ka mudane isku raacday. Shirkuna waa inoo xidhan yahay, waa berrito iyo qodobka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan salaamayaa guddoonka baarlamaanka, golaha shacabka, shaqaalaha baarlamaanka, saxaafadda. Intaa kadib, Maxamed Cabdi Faarax oo ka mid noqonaya golaha baarlamaanka Puntland. Maxamed Cabdi Faarax, waxaan kugu dhaaranayaa haddaa ogolaatid qodobka 132 ee dastuuriga ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca gacanta. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland.
Dastuurka dalka Puntland.
Iyo qawaaniintiisa dhowro.
Iyo qawaaniintiisa oo dhowro.
Xilka la ii dhiibay.
Xilka la ii dhiibay.
Daacadnimo u guto.
Si daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkuna Ilaahay ugu adeego.
Ma kugu wallaahiba?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu bilaahiba?
Waa igu bilaahi.
Ma kugu tallaahiba?
Waa igu tallaahi.